Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijkan Dhabka Hadal qaybtan waxaan kaga hadli doonaa khilaafka waxbarasho ee ka dhexeeya Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Puntland. Sanad walba marka la qaadayo imtixaanka shahaadiga, waxaa soo baxa muran xoogan oo u dhexeeya wasaaradda waxbarashada ama wasiir Goodax Barre iyo weliba dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo la xidhiidha imtixaanka qaabka loo qaadayo iyo weliba shahaadooyinkii ardayda. Waxaa haatan u dambeeyey shalay waxaa wadanka Soomaaliya ka bilowday imtixaankii qaran ee shahaadiga ahaa ee sideedaadka. Ha yeeshee wasiirka waxbarashada dowladda Federaalka Soomaaliya, mudane Cabdulaahi Goodax Barre, oo saxaafadda la hadlay waxa uu sheegay in guud ahaanba wax Puntland la yidhaahdo oo ay shahaado u hayaan ama ay siinayaan uusan jirin, isaga oo yidhi wax xidhiidha oo nagala dhexeeyaaba ma jiro, sidaa daraaddeed wax shahaadaa oo ay nagu leeyihiin ardayda ee Puntland imtixaanaadka ku galaysaay ma jirto. Waxaan eegi doonaa maxaa ka dhexeeya wasiirka waxbarashada iyo weliba dowlad goboleedka. Jaamacow, khilaafaadka marka Soomaaliya la yidhahdo gudaheeda de waaba iska badan yahay, laakiin khilaafkan waxbarasho ee Goodax iyo Puntland kusoo dhex noqnoqonaya muxuu sal ku hayaa?
Waa siyaasadaasu qeyb ka yahay khilaafka siyaasiga ee hogaamiyeyaasha siyaasadda u dhexeeya ayaa waxaa lagu dabaqayaa oo maaragtay qeyb looga dhigay heshiiskii waxbarashada.
Waay.
Marka aynu fiirino Puntland iyo maxaan ku idhahdaa dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, waxaa kasoo dhexeeyey inta badan khilaafaad. Sanad walba markii xilligan oo kale la qaadayo imtixaanka shahaadiga ah ayuu haddana khilaafkaasi yuu soo baxaa. Awal hore marka waxaa jiray heshiis u dhexeeyey wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Puntland.
Waay.
Heshiiskaasi wuxuu ahaa in maamul goboleedka la yidhaahdo Puntland uu imtixaankiisa shahaadiga isagu qaado, kadibna loo soo gudbiyey wasaaradda waxbarashada. Wasaaradda waxbarashaduna waxay qaadaysay sanadihii ugu dambeeyeyba imtixaan iyadoo ay diyaarisay oo midaysan oo maxaan ku idhahdaa to wixii oo kale manhaj ah ayay haddana imtixaan midaysan oo hal meel ah maaragtay lagu soo diyaariyey oo guddi khubara ah ama macalimiina loo saaray ay soo diyaariyeen ayaa dalka ka dhacay, iyagoo aan manhajkii ka midaysnayn oo manaahijtii ay Iyo imtixaanka ka midaysnaayeen.
Yaa imtixaan ka midaysnaanaya.
Puntland marka waxay tidhi maadaama uuna jirin manhaj laga midaysan yahay oo hal manhaj oo rasmiya oo dalka oo dhan ka dhexeeya uuna jirin, annagana manhajkanaga uu gooni yahay, imtixaankanaga annagaa qaadanayna, annagaa maxaan ku idhahdaa diyaarsanayna, markaa natiijadan idiin soo gudbinaynaa, sidaas maxaan ku idhahdaa to imtixaanka ardaydii Ardaydii shahaadada ha ku helaan.
Waxbarashadii ha lagu siiyo shahaadada.
Noocaasaa heshiis lagu ahaa. Intii uu Goodax Barre joogay ugu yaraan mar bay dhacday oo aan wax dhibu ka imaan. Doorkii dambe iyo qarjaf soo baxday marka 2019kii dagaal adag waatuu dhacay.
Waay.
Maxaan ku idhahdaa to nooc maaragtay aan loo wada hadlinba aysan jirin.
Nooc kasta loo wada hadlo.
Haa.
Waay.
Xataa odaga Faroole uu ka qayb qaatay. Maxaan ku idhahdaa to ay isu tiriyeen Faroole iyo ninkii la yidhaahday Cabdullaahi Goodax Barre.
Waay.
Caadi isugu miiseen. Marka arrintii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa soo dhex galay oo arrintii xaaladda dejiyey oo yidhi Haa, hala siiyo ardayda maxaan ku idhahdaa to imtixaankoodii, sababtoo ah mustaqbalka ardaygan laba nin oo siyaasad isku haysata ma dhexgeli karo.
19kii.
Ardaygan reer baa kusoo tabcay, sabool ah, danyara, waxaa laga yaabaa inuu baadiye ka imaanayay, tuulo fog inuu ka imaanayay baa laga yaabaa, oo meeshii waxbarasho ugu dhoweyd uu imaanayay. Waxaa laga yaabaa inuu reer dulsaar ku ahaa oo maxaan ku dhaha bil walba neef adhiga loo soo gadayey oo kharash uu ku socday oo waa kana maalin walba hawl joogtaa. Ilmihii marka saa wax kusoo bartay ee lagu soo tabcay ee waalidkii ay kusoo dhibtoodeen ee kusoo rafaadeen ee xaaladda adag wax kusoo bartay yaa haddana intiisi yarta ahayd la siyaasadaynayaa. Nin unbaa meeshan gurun loo fadhiisan dhihi hebel iskuma fiicinin, sidaa daraaddeed meeshaas annaga waxba nagama aadayaan. Arrintii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si wanaagsan buu markaas u xaliyey. Waa maxaan ku idhahdaa to way dhammaatay, ardaydii shahaadooyinkoodii waa la siiyey. Xilligaas wasiir Goodax naftirkiisu wuxuu ogolaa ardayda Puntland inay soo baxaan oo Muqdisho yimaadaan, imtixaanka ku galaan. Eegya, inay yimaadaan Muqdisho, markay halkaa kusoo dhamaystaan ay imaadaan Muqdisho, index numberkooda la siiyo, Muqdisho ay ku galaan. Ha haddaa lasloo gaadhay marka.
Waay.
Hadda markii lasoo gaadhay Sanad walba ma ogtahay, haddana Ilaahay amarkii xilliyada maaragtay khilaafka siyaasiga a jiro unbay haddana wixii imaan moogtay iyo waxbarashadii kusoo hagaagi. Sanadkii hore markii xurguftu ay imaanaysay, xilligii waxaa ahayd uu fashilmay shirkii, maxaan ku idhahdaa to, Amniga qaranka ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeedhay.
amniga qaranka.
Markuu meesha ka baxay bay ahayd moogta. Haddana shirkan, maxaan ku idhaahdaa to, kii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu isugu yeedhay 5-tii bisha Juun yuu kusoo hagaagay moogtahay, iyo kan ka dambeeyey ee Dhuusamareeb. Wixii Cabdullaahi Goodax Barre furka unbuu tuuray. Dagaalkii Xamar iyo Dhuusamareeb ka dhex socday yuu Garowgi iyo Xamarna ka dhex bilaabay. Hadda marka wuxuu taagan yahay totally ba wax Puntland la yidhaahdo oo aan anagu aqoonsannahay oo wasaaradda waxbarasho ahaan aan aqoonsannahay, imtixaankooda iyo howlahooda midnaba ma jiraan. Hadday xitaa yimaadaan Xamar, imtixaan lagama qaadahay. Xataa hadday Xamar yimaadaan ardaydii Garoowe iyo Gaalkacyo iyo halkaas wax kusoo Baranaysay ee maxaan ku idhahdaa to dhammaanba deegaamada Puntland oo dhan hadday noo yimaadaan, haba ka yaabin, wama hayno wax maaragtay, imtixaanna ma gelayaan, index numberna ma qaadanayaan, maxaan ku idhahdaa to, shahaadana warkeed badaa.
wax ku baranaysay.
Arrintaasi marka waa qayb ka mid a dagaalka siyaasiga ah oo wasiir Cabdulaahi Goodax Barre waxaad moodaa caruurtii.
Muxuu ku doodayaa marka Goodax Barre?
Wuxuu ku doodayaa imtixaankii midaysnaa ee annagu aan soo diyaarinay ee shahaadiga ahaa ee ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ayay Puntland diidan tahay.
Marka waa inaan anagu tagno oo imtixaanka qaybino oo imtixaanka qaadno.
Waa inaan annagu Imtixaanka soo diyaarino kow. Soo
Way soo diyaariyeen, waan gartay.
Markaan imtixaanka annagu soo diyaarino, roll numberka ama index numberkana annagu aan bixino oo ardaydii, maxaan ku idhahdaa, arday walba index numberkiisa, ile ardaygii imtixaan shahaadiyuu gelayaa, aan maxaan ku idhahdaa Muqdisho looga sii dhiibo. Okay, index numberkaas iyo shahaadadii numberkeedu waa inay iswaafaqsan yihiin, soo ma garan? Oo shahaadadii numberka ay ku baxaysa Waa inay koodhkeedii wadato.
Koodhka waa in waafaqsan.
Wixii marka dowladda federaalka markay diyaariso, awal hore heshiis waxaa lagu ahaa dowladda federaalka uu markay diyaariso imtixaanka meelaha iyadu ay maamuleyso ay u diyaariso imtixaanka, Puntland index numberkeeda waa loo direeyey ardayda. Tirada numberka ardayda la gudbinayay, tirada numberka ardayda markay wasaaradda gaadho waxaa loo dirayey marka Ha, code numberkaasaa loo wada dirayey arday walba.
Indexyadii.
Marka code numberkiisaa la siinayay, hadhowto ardaygu code numberkiisaasuu shahaadada ku helayaa iyo natiijadiisii markay iswaafaqdo. Okay, Cabdullaahi Goodax Barre wuxuu taagan yahay marka maadaama heshiiskii hore ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland iyo federaalku ay galeen uu isagu ka baxay.
Yaa ka baxay?
Yani Goodax baa ka baxay markii hal sano uu joogay wasaaradda waxbarashada ee hal sano heshiiskii hore uu hirgeliyey, sanadkii labaad uu ka baxay, uu ka duulay gebigiisiiba. Wax heshiisa ma jira. Wuxuu ku yidhi meesha annagaa imaanayna, macallimiin baan keenayna, annagaana qaadayna imtixaanka, dadkii imtixaanka qaadi lahaana waa keenaynaa. Puntland waxay yidhaahdeen waxaad ku hadlaysa waxba kama jiraane, heshiiskii hore ku soco, maadaama uuna jirin.
Isna wuxuu leeyahay heshiiska sanadkaas kusoo mooday.
Haa, anigu wuxuu yidhi anigu meeshan anaa madax ka ah, wasaaraddan anaa iskale, qaabka anigu aan rabayna u shaqaynaysaa, arrimaad saa yeelaysaan? Maya, ma yeelayno, ee heshiis baa inoo yaalla, heshiiskii hirgeli. Halkaasaa lagu kala booday. Marka wixii markaa dooda fiiriso, waa dood siyaasadaysan weeyaan. Labada dhinacba, labada dhanba way siyaasadaynayaan mustaqbalkii ardayda, oo Puntland waxay rabtaa inay noqoto maamul dhan walba gooni uga baxsan maaragtay federaalka, ka madax bannaan wax walba. Haddana waxeedii ay federaalka ka hesho biduuni shuruud ama sabab la-aan, taasina caqligal ma aha. Puntland markay rabto ardaydeedu inay shahaado helaan, markay rabto shahaadadii in la aqoonsado, waa in awaamiirta wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka ay qaadato, ay fuliso. La mid ma aha wasaaradda amniga iyo wasaaradda, maxaan ku dhahay, difaaca Puntland iyo wasaaradda beeraha iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland iyo tan federaalka oo kale say u kala duwan yihiin oo kale tan uma kala duwanaanayso. Tani waa mustaqbalkii caruurta yaryarka ah waxbaranaysa weeyaan. Marka wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda beeraha ama wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda xanaanada xoolaha ama tan amniga gudaha ama tan, maxaan ku dhahdaa, isku mid ma noqon karaan, oo kuwan waxay uga baahan yihiinba ma jirto Xamar. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland waxba ugama baahna Xamar. Puntland baaba laga yaabaa inay maaragtay dhinaca veterinariga maaragtay iyo caafimaadka xoolaha inay kaga sarreyso wasaaradda waxbarashada ee heer federaal, ta caafimaadka ee caadiga sidoo kale.
Wasaaradda caafimaadka Heer federaal.
Haa, sooma garan. Laakiin tan ma aha waxa laysku haya aqoon iyo khibrad iyo shaqo ma ahee, waa indexkii ardaygan mustaqbalkiisa uu ku xidhnaa ee uu wax usoo baranayay. Kiina dowladda Soomaaliya hal dowladaha loo aqoonsanyay, halkii dowladaha Xamar bay fadhidaa.
Waxbarashada Puntland lama geli karto Suudaan iyo Etoobiya, waxbarasho lama geli karto, laakiin way geysan kartaa arday oo loo siin karo, maxaan ku idhahdaa to xoogaa Haa, waxbarasho loo siiyo waa la siin karaa, tabarucaad baa la yidhahdaa taas.
Waxbarasho loo siiyo.
Marka wasiir Cabdulaahi Goodax Barrena isaga oo og meesha keliya ee lagu dhaawici karo maamulka Puntland inay taa tahay, ayuu si weliba maaragtay ay ka muuqato xaasidnimo iyo ku-xumayn yuu u isticmaalayaa awooddiisii wasiirnimo ee dhinaca waxbarashada, ee ma danaynayo mustaqbalkii awlaadan uu adeerka u yahay ee koraysa ee maxaan ku idhahdaa to dalkan iyo dadkan maaragtay berita indhaha u noqon lahaa yuu siyaasad ku dabaqayaa oo cadownimadii kala dhexaysay maamulka yuu si toosa ugu adeegsanayaa. Marka waxay ahayd kow inaan la siyaasadaynin. Waa sax, dowladda federaalku xaq bay u leedahay, iyadaana le awoodda ah inay diyaariso imtixaan midaysan oo heer qaran ah, iyada oo haddana aynu ogsoonahay labada iskuul ee Xamar ku wada taallaahay ee dhabarka isku haya inaysan isku manhaj ahayn oo aan isku culuum ardayda loo dhigin.
Inaysan isku
Haddana maadaama ay wuxuu dowladdii federaalka ahay tahay, wasaaraddii waxbarashadana ay tahay, iyaduna ay sharciyeysan tahay, ardaydana ay tahay inay helaan shahaadooyinkoodii ay muddada usoo dadaalayeen ay usoo rafaadayeen, haddana ay deeqo waxbarasho ku heli karaan, wax badan oo kalena u fududaynayso ardayga dee mustaqbalkiisiiba ay tahay, in la siyaasadeeyo mayna ahayn. Labada dhinacna inay kala roonaadaan bay ahayd. Haddii Puntland ay u aragtay yacni inay muhiim tahay in ay ku adkaysato, maxaan ku idhahdaa, heshiisyadii hore ay u gashay in la fuliyo, dee kanu kii shalay aad heshiiska la gasheen ma aha.
Waa mid kale.
Waa mid kale oo cadhaysan. Soomana garan?
Hay.
Kaa marka cadhaysan in cadhadiisa lagu dabaqo weeyaan oo lalaho maaragtay bal aynu ardadeenna u danayno. Haddii marka kuwani ay marka ay tanaasuli waayeenna, waxaa la rabay wasiir Goodax isaguna inuu fiiriyo caruurtan iyo ardaydan uu mas-uulka ka yahay ee qiyaamana lagula xisaabtami, berrina lagula xisaabtami hadduusan dhimanin. Sababtoo ah dhib kasta iyo ardaydaasi wax kasta oo soo gaadho oo dib u dhaca wasaaraddiisaa lagula xisaabtami. Wuu siyaasadaynayaa arrintii, ila isaga wasiir heer qaran ah soo maaha? Siyaasad yar oo daciifa oo berri dhammaanaysa in 50,000 oo arday mustaqbalkoodii mugdi loo geliyo waa masiibo.
Marka Puntland waxay ku doodaysaa manhajka annagaa og, annagaa maaragtay imtixaanka annaga diyaarsanayna.
Waa dood macquula, waa dood macquula.
Annagaa wax annaga diyaarsanayna, kadibna waxaan idiin soo diraynaa tirada.
Waa dood macquula, waa dood macquula, laakiin sharci ma aha.
Kana wuxuu leeyahay imtixaanka qaran ee ay wasaaradda waxbarashadu diyaarisay waa inaan anagu Puntland geyno, waa inaan anagu Puntland geyno, annaguna maamulno.
Ardaygii aan gelin ma siinayno, haa.
Wixii ka soo baxana annagu aanu
Annaga, haa, waa sax dee. Taa markii dhinac laga fiiriyo, markii nidaamka sharciga la aadayo, waxaa weeyaan Goodax Barraa sharciga uga dhow, inkastoo wax walba heshiis ay yihiin oo wax badan lagu heshiiyo oo maantaba Soomaaliya wax sharciga uuna ka jirin oo qolo walba meeshii labadii laba walba say u heshiiso iyo u wada dhaqantaa ee sharcigii.
Laakiin hadda sharciga dalka marka la fiiriyo.
Haa, sharciga dalka marka la fiiriyo, wasaaradda waxbarashada iskale maamulka. Wasaaradda waxbarashada Puntland keliya mas-uul kama saara, maxaan ku idhahdaa, Koonfur Galbeed keliya kama saara, Raas Casayr ilaa Raas Kambooni iyada ayaa mas-uul ka ah. Soomaadan garan? Waxaa weeyaan marka mas-uuliyadda saaran marka ay gudanayso, xaq waxay u leedahay inay imtixaanka soo diyaariso iyadu, qaabka loo qaadayo iyadu ay dejiso, qorshahaasi kharashka ku baxaya iyadu ay dejiso. Waa siyaasadda wasaaradda waxbarashada ay leedahay maamusho weeyaan. Intaanba iyadu leedahayba, wax kalaba ma lahaba.
Marka intii baa siyaasad la dhexgeliyey.
Sababtoo ah Intii baa siyaasad la dhexgeliyey. Waa awoodda keliya uu ku dagaalami kara haddii Goodax waa meesha keliya ee lagala dagaalami karo maamulka Puntland weeyaan.
Waayahay Jaamacow, Goodax hadda shalay markuu saxaafadda la hadlay wuxuu yihi wax Puntland la yidhaahdo oo arday ay shahaado u hayaan hadday Xamar yimaadaan iyo haddaan imaninba inuusan jirin.
Maba jirtaba, haa.
Puntlandna inkastoo aysan si rasmi a aysan war uga soo saarin, haddana kolleyba baraha bulshada markaad fiiriso aad bay arrintaas Iyo u xanuujisay.
Iyo u xanuujisay.
Meeshan waxaa ku lumaya, maxaa la odhan jiray, ilkiyo hilib iyo maxay dhacdada Maraq baa ku luma.
Walba, haa.
Meeshan waxaa ku dhex lumaya arday baa ku dhex lumaysa ay dad ku soo tacbeen oo intaasoo sano kharash lagu soo bixinayay. Ardadan marka mustaqbalkoodii hadda yaa mustaqbal u ah haddii wasaaraddii waxbarashada ay taagan tahay annagu shahaado naguma leh.
Ardaydan horta Mustaqbalkoodu ma dhumayo.
Haye.
Wasiirkan wuu tegi, systemkuna wuu isbedeli, soo ma garan? Sideedabana Hadduu taagan yahay, haa.
Laakiin hadduu taagan yahay imtixaankii.
Maya, dib u dhac sanad ama 2 sano ah way imaan kartaa. Dib u dhac sanad ama 2 sano ah ardada way ku imaan kartaa oo shahaadada way ka daahi kartaa, laakiin waxaan waa la maarayn. Sanadkii horeba madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo maareeyey, soo maaha? Sanadihii horeba iyadoo aan laba cali isweydiinin ba ardaydu shahaadada qaadanayeen, soo maaha? Dowladduna ay aqoonsanayd.
Laba dhinacna ay ku wada qanacsanaayeen. Hadda waxaan waa dagaal siyaasadeed weeyaan, ee ma aha dagaal waxbarasho iyo nidaam la isku diidan yahay ma aha. Wixii waxa weeyaan Soomaaliya sharci dawliga oo ka shaqeeya oo meel walba ka hirgelay ma jiro. Soo garan?
Marka dagaalka siyaasadeed maxaa Puntland keliya ku koobay?
Ya.
Ilaan meelo kale khilaaf ka dhacay
Maamulada kale way hoggaansameen.
Arrinta waxbarashada ka hoggaansameen.
Ha Ha, arrinta waxbarashada maamul walba isaga oo manhajkiisii goonida ahaa isagu soo dhigtay iyo waxay aqbaleen imtixaankaa midaysan ee wasaaradda waxbarashadu ay diyaarinayso, ee ay iyadu su-aalihii intay soo diyaariso lasoo gudbinayo, index numberkii wataa in maxaan ku dhahay ay Laga qaado.
Laga qaado.
Soo ma garan?
Marka Jubbaland hadda kaasaa ka dhacaya.
Kaasaa ka socda, haa. Marka dowladdan federaalka iyo dowladdan maamulka Puntland dhibka dhex yaalla wuxuu yahay mid siyaasadeed ee ma aha mid caadiya oo waxbarasho laisla fahmi la-yahay ma aha. Markii waxbarasho ay timaado qaab kastaa laisula fahmayaa. Qaab kastaa laisula fahmayaa. Wax macna ma keenayso in wasaaradda waxbarashadu imtixaan ay diyaarisay laga qaado, maxaan ku idhahdaa to ardayda, maxaan ku dhahaa to ardayga jooga Sheerbi iyo Yaka Yaka iyo maxaa Dhahar iyo halkaa jooga in loo geeyo imtixaankii Xamar lagu diyaariyey, wax dhiba ma keenayso. Kii Puntland in laga qaado oo la isku fahmana wax dhiba ma keenayso. Waxani sideedaba wax sii dhible ma aha. Haddii la yidhaahdo idinku diyaarsada oo dowladdu ay dhahdo khayr Allah idin siiya haddaad noo fududeyseen Puntland, Haa, oo aabad noo fududeyseen wixii annaga aan qaban lahayn, haddaad noo qabateen, index nambaradiina waa kuwaasi, haye imtixaanka soo gudbiya, natiijada soo gudbiya.
Idinkaa. Maxay odhan lahday marka intaas?
Dowladda waa la siyaasadaynayaa ee dowladda federaalku maanta haddii la dhaho kaalay qaada imtixaankan, ma qaadi kartaba, awooddu male, mana haysata dhaqaalaheedii. Iskuulaadkii Xamar ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka sheegahayay baarlamaanka ee uu lahaa maxaa intaasoo arday baanu waxbarasho siinaa, 65 arday soo maahayn? Yaan arday yaan waxbarasho 65,000 buu uga jeeday.
Inkastoo 65 uu
Yaan waxbarasho siinaa uu lahaa, kuwii baa dhaqaale loo leeyahay oo macallimiintii intay ka tageen ba iskuulla bareefada yaa ka dhigaan, ha kana ay madaxa soo ha maxaa dhacay?
Oo ka dhaqaale roon.
Ha, $100 baa la ku shaqeeya, $100na maalin maalin bay ku filayn, ha, kii dowladda, soo ma garan?
Kii dowladda? Marka ka dowladda, marka macallinkii la yidhahdo $100 ku shaqee tusaale, macallinkiina uu private kale iska aado, Soo soo ilmihii meesha kaga lumay waqti.
Ha. Ardayda ardayda waa laga wada kala kaxeeyey oo ninkii awoodi karay iskuul bareefada ku geystay ardaygiisii. Kuwii aan marka aan eheladooda awoodin ee ciyaalkiiba reerahii barakacayaasha ahaa u badnaa, say daaqadaha uga boodayaan, iskuulka u dhex meeraysanayaan, iyo maalinkii laga yaaba inay hal maado qaataan bay ku kala tagaan, ku kala dareeraan. Sababta dowladdu dhaqaale uma hayso, dhaqaale ku filan oo macalimiinta lagula xisaabtamo oo cadaadis lagu saaro oo ardaydii iyo maxaan ku idhahdaa to maamulkii iskuulka iyo wixii oo dhan ay maxaan ku idhahdaa to isku xidhan yihiin ma jiro.
Xoog lagu saaro.
Dhaqaale la-aan baana keenaysa. Dowladdu maanta iskuulaadka Xamar keliya kama qaadi karta imtixaanka.
Marka inay hadday Puntland u fududeysay ay aqbashay.
Haa, ina waxay ahayd waa wixiina alla wax idinku daray, indexkana waa idiin soo dhiibayna hadhowna ardayda shahaado waa qaabkii awal hore wax ku wadeen.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, halkaasaan ku joojinaynaa barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay dagaalkan aad moodo inuu dhanka waxbarashada saameynta badan ku leeyahay ee ka dhexeeya wasaaradda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowlad goboleedka Puntland. Inta aan barnaamijka qaybihiisa kale isugu soo noqon doono, waa Nuur iyo Jaamac idinkaga tegaya. Fi amaanillah.